Waa tacsiyadaynayaa shacabka aan waxba galabsan ee madaxweynaha Kilalka Shanaad uu ku xansuuqay deegaanka Dawacaaley. Weliba wuxuu u xansuuqay fal waxshinimo leh oo waxa weeyaan afartii habeennimo u gaaday dad salaadiina oo nabad u fadhiya, dad shacaba iyo carruur guryahoodii hurda ayuu afartii habeennimo gaaday. Gaadmadaasina waxa weeya waa fal waxshinimo le weeye. Maaha arrin dowladeed, maaha arrin qof waxgaradi sameeyo, waa arrin waxa weeyaan Soomaalida aan ugub ku ahayn oo dad gaari dhaqan u lahaayeen. Sayid Maxamed Cabdallah Xasan baa afartii habeennimo dadka miri jiray. Malaa Mustafa Cagjar uu adeeru yahayna wuu ku dayday. Afartii habeennimuu miray. Salaadiintii wax yaacay, waxa weeya wax dhuuntay ayay noqdeen nabadda u fadhiyey. Shacabkiina wuxuu dili karaya waa dilay agaarkaa ka dhowaa. Waa nasiib darro. Waxaase ka sii nasiib daran dadka Soomaaliyeeda daawanaya. Shalay waxaanu arkaynay Shiikh Umal oo Nairobi ka hadlay, oo iyadoo waxa weeyaan laba qof lagu dilay Laascaanood lahaa waa qalad weeye intuu isi soo taago shir abaabulay. Sheikh Umal waxaanu leenahay, kuwa la dilay talow magaala muslimiin maaha, Soomaali maaha? Su-aashaasi weligaa waa ku daba taagnaanaysaa, Sheikh Umalow. Sheekh Maxamuud Idriisna waa daba taagan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirna waa daba taagan tahay. Raggii culimmada sheegan jiray Soomaaliyeed ee shaadhka beentaa gashan jiray, su-aashaasi waa dul taagan tahay. Dad shacabo Soomaaliyeedna waa la xasuuqaya, habeenbarhkana waa la laynayaa. Marka waxa weeyaan iyaguna ka hadli maayaan. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Shibille, Sheekh Umal, waxaa leeyahay qabyaaladaydii qaadaydima dhigto. Markii Laascaanoodna waa ka hadlayseen, annagoo deegaanka Dawacali ka soo jeednana waa ka aamusteen. Maalinta qiyaamana Ilahay waa idinka aamusaya. Waa xaqiiq wey. Waa garanaysaan diinta, waa garabgorayeynaysaan, waa qabyaaladaynaysaan, dhanka kalea ka eegaysaan. Dawacaalina Isaaq baa lagu dilay baa leedihiin, Laascaanoodna Daarood baa lagu dilay. Kala duwanaanshuhu waa intaasun weeye. Marka idinkana waxaan leeyahay, insha Allah maalinta qiyaamaha laydinka aamusayaa. Waxa iyaga kuwaa ka sii nasiib daran kuwa waxa weeye reesha Isxaaq sheeganaya ee culimmada sheeganaya ee ictisaamka ay Burco joogay ee maantana aamusan ee miiska hoosta kaga jira ee dhuumanaya gabanaya. Kuwaana waxaan leeyahay, shalay waa soo taagnaydeen, laabtaa garaacanayseen, waa hanjabayseen, waxa weeyaan kitaab kale kala baxayseen. Maantana dad muslimiina baa la laayey, kitaabkiina waa laabteen waana baqdeen. Ehlu ceesh baa tihiin ictisaamta Burco joogtaan leh, ehlu ceesh baa tihiin, ma tihiin dad nasabiyad leh. Waxaan la hadlayaa shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, dagaalladaasi waxay u dhacayaan waa ictiraafkii Somaliland oo soo dhowaaday. Ictiraafkaasaa laga dagaalamayaa, dad gaara baa la beegsanayaa, qarannimadaa la doonaya in la burburiyo, qabyaalada geliyo. Ictiraafkii markuu soo dhowaaday waxa laynoo isticmaalay kaadh mucaarada. Kaadhkii mucaaradka waa soo afjarray, kursigaba uga bannaynay, maanta iyaga xukumaya. Waxaa jirta markaa dhallinyaro la safan mucaaradka oo markii horena la safnayd oo halkii hore ka miisaysa, oo saxafiyiin leh, oo abwaana leh, oo salaadiin leh. Dadkaasi iminka dagaalka way ka aamusan yihiin, markii horena dagaalada way ka aamusi jireen. Meel laga darawliyo inagu garan mayno, laakiin haddii aynu nahay taageerayaashii hore muxaafadka, waxaynu u baahanay inaynu ka aamusno, inayna waxa weeyaan inagu eryanin. Waayo shacabka mucaaradka ahaa ee madaxweyne Cirro u codeeyey waxay u arkayaan inaynu ka argoosanano oo aynu saxafiyiinta iyo abwaanada inaga kaambeyn gareeyey aynu eryanina bay u arkayaan. Si aanay taasi u dhicin, waxaan soo jeedinayaa inaynu ka aamusno oo ayna waxa weeyaan iyaga eryanin. Hadday abwaan nabad ku baaqay tahay, hadday suldaan aamusay tahay, hadday saxaafad aamustay tahay, iyagu inagu inaynaan eryanin. Taageerayaasha muxaafadka iminka xisbiga Waddani iyo raggaasi ha isbartaan, si fiican ha isu bartaan. Hadday qaranka la difaacayaan, hadday aqoonsiga la difaacayaan iyo haddaanay la difaacaynba, iyagoo ha isbartaan. Markay isbartaan baynu wada fadhiisananaa taageerayaasha Waddani ee qarannimada jecel. Waxaynu odhanaynaa, ma annagaa saxsanayn mise idinkaa saxsanaa? Dhankaad doontaan u qaata oo ma fahanteen in qarannimada Somaliland laga xun yahay, in waxa weeya waxa lagu soo duulay aqoonsiga tahay, in dad laynaga dhex samaystay ay jiraan.
Oo aan doonayn Somaliland in la aqoonsado, inay dad ictisaam inagu dhex jiraan, in salaadiin aan ogolayn qarannimada Somaliland inagu dhex jirto. Waxaasoo dhan iminka ma ogaateen baynu odhananaa. Marka ka aamusa waxba. Waxa weeyaan heeryanina wariye hebel baa hadli waaye, suldaan hebel baa hadli waaye, caynka innagaa xabaddii isu dhigaynaa, waxaana la moodaya inaynu argoosi wadno. Aad baan idiin salaamayaa, ha laysu daayo baan leeyahay. Qarannimaduna way soconaysaa, waxa weeyaan shacabkuna way isdifaacayaa. Kii dhintana Ilaahay ha u naxariisto,